Siiyo bisha Ramadaan, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala noogu kaalmeeyo soonkeeda iyo qiyaamkeeda iyo tukashadeeda iyo camalka saalixa ah, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasiib wanaagsan noogu daro. Bisha Ramadaan ay nagu soo fool leh, ayaamo ay ka harsan yihiin ina soo hadhaysay, saan horeba u tilmaannay, waa bil fadli badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana bilaha uga doortay inay tahay bisha ugu fadli badan. Kitaabkiisa kariimka ah ee Qur'aanka ah iyo waxyigiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhulka u soo dejiyey oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku soo dejiyey: Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaati min alhuda waalfurqaan, faman shahida minkum ashahra falyasumh, waman kana mariida aw calaa safarin faciddat min ayaamin ukhar, yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusr, walitukmiluu alciddata walitukabiruu allaha calaa ma hadaakum walacalakum tashkuruun. Waida sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci ida dacaan, falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacalahum yarshuduun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadahaas wuxuu ku bayaaninayaa fadliga weyn ee bishan ku jira. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qof walba nasiibkiisa wuxuu ka siiyaa inta dadaalkiisu yahay oo uu ku dadaalo. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay hanuun inuu Ilaahay ku sugay bishan oo Qur'aankuu soo degay. Waxaa kaleeto oo ku sugan bayinaat iyo aayaat waaweyn. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay in laga helayo taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo cabsidiisa, lacallakum tattaquun. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada u tilmaamay oo soo dhexgeliyey aayadaha soonka ducada iyo Ilaahay baryadiis: Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan, falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Uxila lakum leylata siyaami arafathu ilaa nisaa'ikum. Axkaamtii baa haddana la sii waday. Marka ducada iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa inuu u ajiibo uu ka agdhow yahay waxay soo dhex gashay aayadaha soonka dhex bartankooda, taasoo tusinaysa muhiimad weyn inay bishan ducadu leedahay iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisu siday ugu dhow yihiin. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay hanuunin iyo toosin inay addoommuhu ka helayaan bishan Ramadaanka iyo ducadeeda iyo camalkeeda inay ka helayaan. Marka bisha sidaa u fadliga badan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadaa'isheeda uu Qur'aanka kariimka ah ku tilmaamay, nebiguna calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa ayaamo ka hor uu ugu bishaarayn jiray: qad adallakum shahrun kariim, waxaa idin soo hareeyey bil aad iyo aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa karaamo ugu leh ayaa idin soo haraysay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala soonka maalinteeda uu idiin jideeyey oo idinku waajibiyey, ilaa nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu sunno idinka dhigay qiyaamkeeda, yacni salaada qiyaamka ama taraawiixda aynu naqaano la tukado oo jamaca ay muslimiintu ku tukadaan masaajidda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishaa marka khasaa'is iyo waxyaalo ay la gaar tahay oo bilaha kale aanay la wadaagin ayaa fadligeeda ka mida. Khasaa'istaas ayaan galabta wax ka tilmaamaynaa insha Allahu tacaala. Kow waxaa ka ah xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam markii uu asxaabtiisa bisha ugu bishaareeyey khayrka badan oo fadliga badan oo wanaagsan, ayuu wuxuu sheegay annahu tuftaxu fiihi abwaabu aljanna. Haddii habeenka ugu horreeya oo Ramadaan ay tahay ee bishu soo gasho, waxaa la furaa albaabada jannada. Falam yuglaq minha baabun, hal albaabna lagama xiro. Sideedda albaab ee jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa furaa. Malaa'igta waxaa lagu amraa in la furo oo la ballaqo, midna lagama xiro ilaa bishu dhammaato, way furantah. Wa tuglaqu fiihi abwaabu niiraan, waxaa la xidhaa oo Ilaahay amar ku bixiya albaabada naarta ee toddobada ah iyadana in la xidho.
Oo aan bishaa waxba laga furin. Waxaa kaleeto oo ku jira xadiiskaas, isla xadiiskaas nebigu calayhi salatu salaam uu ku sheegay: watusalsalu aw tusafadu fiihi ashayaaiin aw maradat ashayaatiin. Waxaa kale oo la xirxiraa oo silsilada lagu xiraa oo la xabisaa shayaadiinta kuwooda waaweyn. Shayaadiinta waaweyn ee bani aadamka lumiya ayaa iyagana la xirxiraa oo bisha gudaheeda xabsi baa lagu guraa. Marka wixii ay awoodi jireen inay bani aadamka ku lumiyaan ma awoodi karaan bishaa dhexdeeda. Saddex arrimoodoo waaweyn wey. Waa midda koowaade, albaabada jannada oo la furo bishaas, bilaha kale laguma sheegin. Tuftaxu fiihi abwaabu aljanna, albaabada jannada ayaa la furaa. Taasuna waxa way tilmaamaysaa dhowr arrimood. Kow, raxmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo bishan furan, raxmadda Ilaahay oo waasic sii noqonaysa, raxmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ballaaranaysa addoomihiisa uu fidinayay ayaa badanaysa. Sidoo kale waxa weeye dadka mu'miniinta ah ayay jannadu u xiisaysaayo, dad badan ayay leedahay jannadii. Ciddii doonaysay jannada albaabkeedii waa furan yahay, xataa kama xidhna, albaabku waa furan yahay, si sahal loogu geli karo. Marka inay bishan sahlan tahay jannada gelitaankeeda oo ay ka fududahay bilaha kale ayay tilmaamaysa, waayo albaab furan weeyo aan xirnayn oo ciddii doonaysa oo shaqaysata ay geli karto. Walidaalika nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dhaartay inuu hoogay oo khasaaray qofka inta Ramadaan soo gaaray oo haleelay aan janno gelin. Waa cajaa'ib, say ku dhici kartaa weeye macnuhu, inta Ramadaan aada soo gaarto aada janno geli weyso, arrin iyadoo jannadu sidaa u fududahay oo albaabkeedii u furan yahay. Raqima anfuh uma raqima anfuh uma raqima anfuh man adraka Ramadaan falam yukfar lahu aw lam yadkhul iljanna. Qofkii Ramadaan soo gaaray afka ciidda ha la galo, waa hoogay, waa dulloobay, waa khasaaray oo aan loo dembi dhaafin. Haddii loo dembi dhaafana waa janno gal, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisii aan gelin isagoo bishii Ramadaan soo gaaray, waa cajaa'ib wey. Marka waa arrin yacni baciid ah qofkaasu inuu yahay qof khayrka maxruum ka ah oo khayrkii oo meelaha daadsan aan qaadanayn oo qaadan karin, xataa albaabkiisiyo furan gal laga la'yahay wey. Macnaha saas oo kale, albaabkiiyo furan ayaa gal lagaa la'yahay, sababtoo dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala albaabka jannada wuxuu furay, khayraadku waa mudaacaf oo camalka aad samaysaa waa mudaacaf, ajarkiisu waa ka badan yahay bilaha kale. Oo waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala shayaadiintii waa kaa xirxiray sida aan sheegnay, oo waxa weeye naarta albaabadeedu waa kaa xiran yihiin, oo waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kuu yasiray camalka saalixa ah oo wanaagsan. Marka haddaad intaa ka shaqaysan kari weydo oo wakhti dhumis iyo maxaan ku sheegay caayibnimo iyo caajisnimo ay kugu dhaafto, arrinkaas waa khasaaro weeye. Marka albaabada jannadu bishaas waa furan yihiin. Walidaalika nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay habeenka ugu horeeya oo Ramadaan uu soo gelayo ayaa waxaa Ilaahay xaggiisa lagaga dhawaaqa: yaa baaqiya alkhayri aqbil. War qofki khayrka doonayo soo dhowow, imow oo soo dadaal oo ku soo dhowow camalka khayrka ah iyo jannada iyo wanaagga iyo khayrka ku soo dhowow. Marka walaalayaal, taas waxayna tusinaysaa arrinkaa arrin bisha Ramadaan la khaas tahay way bilaha kale aanay la wadaagin, in albaabadii jannada ay furan yihiin, dembi dhaafka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu badan yahay, jannadii ay fududahay sidii lagu geli lahaa. Waxaa laga yaabaa qofka qofu quudiyo ama yacni afuriyo inuu yacni ku galaba jannada. Man fatara saa'iman falahu mithlu ajrihi, yacni qofkii qof sooman afuriya wuxuu la ajar yahay sida qofkaa soomay oo kale, ajarkiisii buu isaguna qaadanaya, min gayri an yunqusa min ujuurihim shay. Kaasna ajarkiisa waxba lagama naaqusinayo. Marka haddaad laba afuriso, saddex adoo soomay baad ka dhiganta, adoo 3 maalmood ama saddex qof ku soomay ajarkood baad helaysa. 100 haddaad afuriso sidaasoo kale. Dadku siday khayrka ugu kala Yacni sahlan yihiin. Afurintaasuna wax badan ma aha, macnaha yacni xabad timirah iyo xoogaa biyo ah baa laga yaabaa oo qofka aad u taagtay inay tahay, koob caanah baa laga yaabaa inay tahay, xoogaa kibis iyo maaragtay timir yar inay tahay baa dhici karta. Wuxuun yacni maaragtay caloosha ama afka la geliyo, qofku uu ku bilowdo oo afka ku furo ayuunbaa afurkaasu noqonaya. Walidaalika dadka muslimiinta ay u kala tartamaan oo afurinta dadka iyo sadaqaadka iyo sakawaadka dad badani ku aadiyaan, xataa sakadooda bisha Ramadaan ku aadiyaan inay bixiyaan. Marka waxaasu waa u tartanka albaabada jannada. Albaabadii naarta waa la xiraa bishan, taasoo ah in yacni qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhanka macaasida iyo xumaanta naarta lagu galo inay ka xirnaanayso bishaas, ka xirnaanayso. Gaajona waa haysaa, cibaadadii Ilaahayna wuu ku jiraa, xumaanta iyo xaaraanta inuu ka dheeraado ayay markaa u dhowdahay. Soonkuna taqwa ayuu kasabsiinaya. Marka hadduu carabkiisa iyo calooshiisa iyo afkiisa ka adkaado, waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala albaabadii markaa dadku u aadayeen xagga naarta oo asbaabteedii ahayd oo dhan way ka soo xirmaysaa. Taasuna waxa weeye bishaaro kaleeto oo bishan ay leedahay. Shayaadiintii oo laynaga xirxiro ayuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku sheegay bishan inay la khaas tahay. Walidaalika ayaad arkaysaa oo dadka masaajidda aan iman jirin, dad aan jamaacaadka iman jirin, dad badan oo maaragtay khayraadka aan usoo degdegi jirin ayaad salaadaha ku arkaysaa. Masaajiddii waa buuxsamayaan, salaada fajar waa buuxsamaysaa, salaadaha kaleeto iyo qiyaamka iyo cishaha iyo maqribka iyo waa buuxsamayaan jamaacaadka. Waqtiyada kalena waxaad arkaysaa inay soo yaraanayaan, sababto shayaadiinta waa lagu soo fasaxay oo dadkan badan xaggay ka yimaadeen? Waxaa isleedahay dadkii shaydaanku meelaha ku xirxiran jir oo uu meelaha isagu ku xabisay oo uu ku hayey ayaa laga soo furfuray. Marka haddii bisha laga soo daayey, waxaa la rabaa inay marka istimraaro oo qofku inuu istimraaro oo joogteeyo oo xornimadii uu shaydaan ka soo qaatay oo Ilaahay ka soo furfuray, yacni xabsigiisii laga soo daayey oo laga xiray, inuu markaa jamaacaadka iyo khayraadka iyo uu sii wado ayaa loo baahan yahay oo ku tababarto bishaas siduu shaydaanka isaga dhicin lahaa. Sideedaba wax kasta oo khasaaro ah oo qofkan lagu ridayo adduunka, shaydaan baa ka waayeela iyo acwaantiisa oo cadow aan damihayn ah, shaydaankaasaa ka waayeela. Adigana Ilaahay hub buu ku siiyey, laakiin bani aadamku waxa weeye hubkii baanay isticmaalahayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Isticaadaa ku filan: ama yanzaqannaka min ashayطaani nasqun fastacid billahi min ashayطaani arajiim. Hadduu qofku salaada u kaco waa ku filan, shaydaanku wuu caroonaya, waa ka tegaya. Marka laakiin dadku ma isticmaalaan. Waxaa kaleeto oo ka mid ah khasaa'isteeda, wuxuu yihi Nebigu calayhi slat salaam: fiihi leylatun hiya khayru min alfi shahr. Siduu Ilaahay Qur'aanka kariimka ah ku tilmaamay ee habeenkaas, yacni suuraddan Leylat alqadr Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay: ina anzalnaahu fi leylati alqadri wama adraaka ma leylat alqadr, leylat alqadri khayru min alfi shahr. Ma aha inay u dhiganto 1000 bilood camalka saalixa ah, way ka khayr badan tahay, 1000 bilood way ka badan tahay. Dhowr iyo 80 sano intaad camal saalixa samaynaysay ayay haddana ka fadli badan tahay. Hal habeen keliyana waay, hal habeen keliya. Marka taasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa wey oo bishaas uu geliyey, waxyaalaha ugu weynay la khaas tahay ayay ka mid tahay. Leylat alqadri khayru min alfi shahr, tanazalu almalaa'ikatu walruuxu fiihi biidni rabbihim min kuli amrin, salaamun hiya xataa matlaci alfajr. Habeenka ilaa waagu baryo malaa'igtu dhulka way buuxinaysaa oo dadka mu'miniintaa bay la joogaan oo meel kastay marayaan oo masaajiday joogaan oo waa u bishaaraynayaan oo dhulkay ka buuxsamayaan. Ilahay uu soo dejinaya siduu Ilaahay Qur'aan kariimka noogu sheegay. Waa habeen khaas ah, waa habeen cajaa'ib leh, waa habeen fadli badan. Habeenkaasna waa la qariyey, laynooma sheegin habeenku meeluu kaga jiro bisha, laakiin Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu riyooyinkii ragga asxaabtaha ay arkeen iyo isaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyigii uu ugu tilmaamay, uu noo tilmaamay inay ku jirto 10-ka u dambeeya. Ka raadiya 10-ka u dambeeya oo weliba witriga ah. Habeenada tirada kala dheer ayaad ka helaysa: 21, 23, 25, 27, 29, saas oo kaleeto. Marka habeenada witriga ah ayaa ugu dhow, cashra alawaakhirka ayaana ugu dhow, laakiin Qofku waxaa la rabaa inuu dadaalo bisha oo dhan. Bisha oo dhan waxaa Ilaahay subxana wa tacaala u qariyey habeenkan inuu qofku dadaalo. Waayo, culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen dee habeen gaar ah oo ay ku jirto witriga laftigiisa ma jirto. 27-ka waa ugu dhowdahay, axaadiista qaarkeed iyo aathaarta qaarkeed way ishaareen, laakiin ma go'na sida dadka qaarkiis ay arkaan, inkastoo saxaabada qaarkood ay ku dhaarteen sida Ubay ibni Kacab radia allahu canhu. Laakiin aqwaasha oo dhan marka laysu geeyo, habeen go'an oo la yidhaahdo waa habeenkaasa leylatulqadri ah ma sugnaa. Laakiin 10-ka u dambeeya iyo habeenada witriga ah ayaa ugu dhow, waxaana ugu sii dhow habeenkaa 27-ka sida axaadiista ku cad. Waxaa kaleeto oo culimmadu ay ishaareen oo axaadiista laga qaadanaya inay wareegto oo aanay hal habeen keliya ku taagnayn, ee waxay noqon kartaa 23-ka, waxay noqon kartaa 21-ka, maadaama witriga la yidhi, waxay noqon kartaa sanad 25-ka, waxay noqon kartaa 27-ka. Yacni wayna wareegeysaa. Si addoonku uu ugu dadaalo khayrka ayaa Ilaahay subxana wa tacaala ugu qariyay. Nebiga calayhi salaam waa loo sheegay xadiis sida uu noogu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam, leylatulqadriga waa loo sheegay habeenka ay ku jirto. Wuxuuna u soo baxay inuu asxaabta u sheego. Isagoo guriga ka soo baxaya oo masaajidka xaggiisa soo aaday ayuu iriddiisa wuxuu ka maqlay dood iyo khilaaf laba qof oo hadalka isku celinaya, oo dadkii muslimiinta masaajidka joogay saxaabadaha ka mid a. Labadaa qof khilaafkoodii nebigu alay slam markuu maqlay uu soo baxay, wuxuu yidhi: "Waxaan u soo baxay inaan idiin sheego leylatulqadriga, laakiin hebel iyo hebel markii ay iskhilaafeen ayaa lay hilmaansiiyey sababta khilaafkii dhacay dartiis. Marka ka raadiya ayaamaha u dambeeya Ramadaanka, ayaamaha witriga, cashar alawaakhirka ka raadiya." Marka khilaafka shartiisay kutusaysaa buu yidhi Imaam Nawawi raximah allahu tacaala, iyada oo khayrkaas noo soo socday nalnoo sheego, haddana waxaa khayrkaasu ku noqday oo lala ceshaday oo laynooga ceshaday khilaafkii ka dhacay labadaas nin ee ridda nebiga calayhi slat salaam joogay. Waa khilaafka shartiisa, diin iyo adduunyo labadaba wax uu khayr u leeyahay ma jiro. Markaa nebigu calayhi salatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay ayaamaha u dambeeya in lagu dadaalo. Waxaa kaloo dhici karta tiradu dee inay iskhilaafsan tahay oo ayaamaha habeenka Ramadaanka. Marka saas darteed addoonku waa inuu ku dadaalaa ayaamahaasoo dhanba. Yacni ma aha macnaheedu inaan 20-ka hore iyadana lasoo dadaalahayn. Khasaa'istii badnayd way la wadaagaa Ramadaanku lahaa, laakiin leylatulqadriga habeenadaanay ugu dhowdahay, habeenadaasay ugu dhowdahay. Marka wakhti walbaba waxaa la rabaa addoonku inuu habeenadaa ku dadaalo. Bisha waa 30 habeen ama waa 29 habeen, muddadaas yar inuu dadaal badan bixiyo ayaa loo baahan yahay oo ku dadaalo leylatulqadriga. Waxaa kaleeto oo khasaa'isteeda ka mida, maalin walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay dad uu qoortooda naarta ka xoreeyo kulli yowm, maalin kasta oo la afuro, maalin kasta oo la afuro Ilaahay subxaanahu wa tacaala lahu cutaqaa min annaar, dad naarta laga xoreeyo oo loo qoro inay naarta ka xoroobeen, shahaada la siinaya. Shahaada cutaqaa macnaheedu waxaa weeye qofkaas waxaa leeyahay catiiqullaahi min annaar, shahaada la siinayaa inuu qofkaasu ka yacni xoroobay naarta, Ilaahay ka xoreeyey. Waa ajar aad iyo aad u weyn. Maalin walba oo la afuro wuxuu leeyahay Ilaahay cutaqaa min annaar. Walidaalika ayaa loo baahan yahay fursaddaas iyadana laga faa'iidaysto, oo fursad uu Ramadaanku khaas leeyahay. Maalin kasta oo addoonku uu afuro Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay cutaqaa min annaar, inuu markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu daro inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala ka barin. Sidoo kale wuxuu leeyahay addoonku maalin walba afurkiisa wuxuu leeyahay duco mustajaaba ayuu leeyahay. Marka waa inaan iyadana lagu baraarugsanaada waqtiga la afurayo.
Duco ayuu leeyahay saa'imku, qofkaas sooman, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducaa uu u ajiibo, ducaa mustajaaba ayuu leeyahay waqtigaas uu afurayo. Marka waxaa loo baahan yahay inuu iyadana uu ku dadaalo ducadeeda waqtiga khaasatan la afurayo. Ayaamaha jimcada iyada oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu fadli badan sideeda geliyey, saacad ijaabana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku riday, marka Ramadaanku yimaado way ka sii fadli badanta. Yowm aljumca waxaa ku jirta saacad, saacaddaasoo Ilaahay subxana wa taala qofna aanu celin, wax allaale khayr adduun iyo khayr aakhira wuxuu doonayo u weydiisto. Jimco walbay taasi ku jirta, sida leylatulqadrigu ugu jirto sanadkiiba hal habeen, laakiin asbuuciiba saacad baa ku jirta jimcada, iyadana aan qofka la celin Ilaahay subxaana wa tacala. Saacad yani waqti mucayana wey, waqtigaasna bacda alcasri ilaa quruub ashams bay culimmadu yani u badiyaan, inkastoo ilaa 60 qowl laysugu khilaafay saacaddu waqtigay noqon karto, laga soo bilaabo maalinta jumcada horaankeeda bacda alfajr ilaa iyo gabaldhaca ayaa intaasoo qowl laysugu khilaafay. Laakiin waxa ugu dhow waxaa weeye wixii casar ka dambeeya ilaa gabaldhaca inay ugu dhowdahay waqtigaas inuu yahay, aathaartu siday tilmaamayso. Marka in lagu dadaalo, hadday soonka waafaqdana way ka sii fadli badan tahay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaalaha la khaas yeelay bisha Ramadaan, waxyaalaha soonku la khaas yeelay zakaatulfitri baa jirta, zaka gaar ah weeye oo soonka keliya ku khaasa, oo aan ahayn zakadii zakaatulmaalka ahayd oo aynu bixin jirnay. Iyadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye bisha aakhirkeeda ayaa qofkiiba yacni saacaas inuu bixiyo tacaamka ah. Sida haalibkana waxaa laga bixiyaa tacaamka, yani lacagta naqdiga ma soo aroorin, laakiin tacaam baa soo arooray, raashinka la quuto in laga bixiyo calaa kulli ra'sin, qof walba madax madax weeye, yar iyo weyn, addoon iyo xor, intaba in laga bixiyo. Iyaduna waxyaalaha bishaas ay la gaarka tahay ayay ka mid tahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu gaarka inoo siiyey. Cumuuman ya ikhwaani, bishan soo socota ee inagu soo fool leh, ayaamahan kooban oo inaga xiga, inaynu horta ducada badinno Ilaahay subxaana wa tacaala inuuna haleelsiiyo oo Ilaahayna gaarsiiyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala nagu simo oo Ilaahay subxana wa tacaala fadligeeda na gaarsiiyo iyo khayrkeeda. Waxaynu kale oo u baahannahay niyadda inaynu sii gashanno dadaal, dadaal inaynu niyadda gashanno oo bishaas dadaal badan aynu bixinno. Waxyaalaha Nebigu calayhi salaatu wasalaam bishan uu gaarka la ahaa waxaa ka mid ah aakhirkeeda inuu ictikaafi jiray. 10-ka ayaamada u dambaysa wuxuu u go'i jiray cibaadada ayuu u go'i jiray. Marka ictikaafkuna waa khaas bisha Ramadaan ayay u badan tahay, inkastoo ictikaafku yani cibaado furan uu yahay, haddana soonka 10-ka u dambaysa Nebigu calayhi salatu salaam masaajidka ayuu ku xeroon jiray galabteeda wixii laga bilaabo galabta 10aad, kamana bixi jirin ilaa habeenka Shawaal la iclaaniyo oo bisha la arko ka horo. Waxaana weeye adduunyo oo dhan meel buu isaga xiri jiray, masjidka jaamicana ayuu ku ahaan jiray baaqi. Masjidka dhexdiisa ayaa meel khaymo ah looga dhisi jiray, halkaasuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam degi jiray. Yacni dumar iyo reer iyo adduun iyo waxyaalahaasoo dhan waa isaga hari jiray. Taasuna waa sunno yacni aad iyo aad u wanaagsan oo qofkii yacni maaragtay khayrkaas ka faa'iidaysan kara inuu masjid jaamic ah ku niyeysto oo jumcada iyo jamaacada lagu tukanayo, markaa meeshaas uu ku nagaado dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo Qur'aanka iyo cibaadada iyo salaada iyo Alle subxaanahu wa tacaala inuu bishaas yacni la khalawoodo oo Alle subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa u go'o ayaa iyaduna 10-ka cisho ay la khaas tahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu na waafajiyo soonkeeda iyo camalkeeda, Ilaahayna subxana wa tacaala na gaarsiiyo insha Allahu tacaala. Maalmaha soo socdana waxaan ka hadli doonaa bal waxyaalaha ku saabsan yacni soonka iyo mufatiraadka iyo waxyaalaha casrigan yimi qaarkood axkaamteeda waxay culimmadu ka yidhaahdeen insha Allahu tacaala inaan wax ka tiltilmaano maalmaha soo socda biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Nasal Allah tabaaraka wa tacala an yuwaffiqana wa iyaakum ila kulli khayr, wsala allahu cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbi ajmaciin.